Gudoomiyaha degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir oo ka warbixisay howlo lagu soo celinayo bilicda degmadaasi oo ka soconaya degmada Wardhiigley. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo magacii laga bedelay. Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif oo baaq u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka. Iyo banaanbaxyo maalintii saddexaad ka soconaya waddanka Turkiga. Qodobada iyo qodobo kaleba xilligan waxaa u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onest. Qadaraxaysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaana si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa waxa ay ka warbixisay howlgallada ay ku burburinayaan dhismaha sida sharci darrada dadku ay ugu dhisteen hareeraha degmadaasi, waxaana sidoo kale barbar soconaya ololo nadaafadeed oo dadka degan deegaanka ay ka wadaan degmadaasi, taas oo ay ku doonayaan inay dib u soo celiyaan bilicdii ay ku lahaa jirtay xaafadaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Mulki Xasan Xayle ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Xili muddooyinkan ay ka soconayaan gobolka Banaadir nadaafad iyo burburin lagu sameynayo dhismooyinka sharci darada hareeraha wadooyinka, ayaa maamulka degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir waxa ay ka warbixisay howlo nadaafadeed oo ka soconaya degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Deeqa Cabduqaadir Axmed oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay sheegtay in howlahani ay sii wadi doonaan, iyadoona sidoo kale u mahad celisay haweenka Soomaaliyeed ay ku sheegtay inay yihiin heeganka dalka.
Wadooyinkan wadooyinkii hore aan uga soo shaqeynay ee iskugu yimaadeen maamulka degmada iyo konsalka oo dhan aan xoog ku saarnay. Gabdhahan hadda shaqeynayo waa gabdhihii inta aan degmada joogay 3 sano ku shaqeynayo voluntary-ga ee aan la siin weligood wax xaquuq ah. Way ku qanacsan yihiin, waxay u shaqeynayaan sababta waxay tahay dalkoodii iyo dadkooda. Waa intaanoo ragga inta isku soo baxaan, hadda waa ujeediin haweenaa u badan, 5% ah ragga ka shaqeynaya. Intaan inta isku soo baxaan oo rag ah ma dhahayaan voluntary aan ku shaqeyno, jidadka aan ka shaqeyno, dalkan annagaa iskale, degmadeenna aan garab istaagna ma dhahayaan, ama wacyigelin ma gelayaan, ama amniga nagalama shaqeynayaan.
Sidoo kale Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa waxa ay ugu baaqday qurbo joogta Soomaaliyeed in dib ay ugu soo laabtaan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha lagu sameynayo dalka Soomaaliya.
Dal waxaa dhista dadkii iska lahay. Magaaladan dadkii lahay badanaa waa ka maqan yihiin, waxay ka qaxeen dadkii mooryaantaha ay ka qaxeen. Waxaan leenahay dadka maqan oo diyaasbarahana dib u soo noqda, waddankiina ka shaqeeya, wax ka qabto. Waana mahadsantihiin.
Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Arrimaha Qoyska ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa ay shaacisay in gebi ahaanba magacaasi ay ka bedeleen wasaaraddaasi, iyadoona iminka laga bilaabo loo bixin doono Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Wariyaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa warbixintani inoo haya.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa maanta shaacisay inay bedeshay magacii hore ee wasaaradda, islamarkaana haatan loo baxshay Wasaaradda Arrimaha Bulshada ee Qoyska Puntland. Waxaana kulankaasi goob joog ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Shirkan lagu shaacinaya magaca cusub ee wasaaradda haweenka ayaa waxaa wasaaraddu ku soo bandhigtay sawirro iyo muuqaalo madaxda wasaaraddu ay ku tageen gobollada iyo deegaanada Puntland, taasoo wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee qoyska Puntland ay ugu kurgalaysay sida deegaanadaasi ay wasaaraddu uga howlgasho iyo xaaladda ay ku nool yihiin qoysaska goobahaasi degan. Xaliime Xaaji Xasan, wasiiradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee qoyska Puntland, ayaa waxay sharaxaysaa sababta keentay in magaca laga bedelo wasaaradda haweenka. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay inay dhowaan qaban doonto wasaaraddu shir ay ka soo qaybgeli doonaan deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, taasoo looga tashanayo qorshaha wasaaradda sanadka soo socda 2014-ka.
Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo magacii wasaaradda ee hore oo ahaa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Waxaan filayaa inay habboon tahay in la isweydiiyo sababta loo bedelay magaca wasaaradda. Qodobka koowaad, waxaa la garwaaqsaday in wasaaradda oo 8 sano jirsatay ay gaartay xilligii xilka mandate-ka ay ummadda u haysay la ballaarin lahaa si ay u hanato arrimaha bulshada ee haweenka iyo qoysaska reer Puntland u baahan yihiin. Qodobka labaad, waxaa magaca cusub u suurtagelinayaa in wasaaraddu xiriir dhow La yeelato wasaaradaha dowladda ee dhankooda uga howlgala arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo kuwa lamidaba. Cusub tilmaamaya in wasaaraddu ka gudubtay xilligii xaaladda degdega ah una jaanqaaday marxalad horumareed, development, hogaamin, leadership, iyo lahaansho howlaheeda, ownership. Sidaa awgeed waxay wasaaraddu dhowaan martigelin doontaa shir deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo looga tashanayo sidii loo samayn lahaa qorshe howleed, work plan, midaysan oo lagu wajahayo howlaha sanadka 2014.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa soo xiray munaasabadda magaca looga bedelayay wasaaradda haweenka, islamarkaana ay wasaaraddu ku soo bandhigtay sawirro ay wasaaraddu ka soo qaaday muuqaalka nolosha qoysaska gobollada iyo degmooyinka Puntland ku nool.
Noloshu kobaceeda iyo xoogsigeedu wuxuu ku xiran yahay ee ummadda labada gender ah, aabbaha iyo hooya ka koobma, inay iskaabaan ujeeddo iyo hadaf mustaqbal oo ubadkay dhaleen ama bulshaday la nool yihiin siday u kobcin lahaayeen bay waxay ku xiran tahay had walba horumarka bulsho ee bulshadaas jirta. Waxaan idiin sheegayaa 1933dii dowladdii ugu horreysay oo ogolaatay inay cod bixiyo gabar inay cod bixiso Ingiriiska ugu horreeyay. 1933dina caalamul Islaam wuxuu aqoonsanaa xuquuqda dumarka sida haddeer aynu ku sheegno. Marka diintu Islaamku waa midda xoojisa gender. Dhaqanka iyo caadaadka meeshiisa aan uga tago, laakiin markaan diinu noqonno waxa weeye diin Lislaam diinu sulxi wa taqadum.
Xeerka madaxweyne oo lamarkiisu yahay 87 soona baxay 23dii Abriil 2013-ka ayaa lagu shaaciyey magac cusub ee ay yeelatay wasaaradda haweenka Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan shirkii ka dhacay dalkaasi Jaban, kaasoo looga hadlaya arrimaha horumarinta dalalka Afrika. Wariyaheenna Awees Maxamed Jilicow ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo haya.
Xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigan ka qaybgalayaan shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, dowladda Jabaanna ay dalkeeda ku martigelisay, ayaa haddana siyaasiyiin iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay dowladda ugu mahadceliyeen sida ay madaxda dowladda isugu taxluujinayaan wanaajinta xiriirka wadamada caalamka, sida uu qabo Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Wanaajinta xiriirka beesha caalamka aad runtii way u fiican tahay hadda, waana arrinta keliya ee dowladihii hore ay maaragtay kaga imaan jiray xagaldabac, iyadoo aan maaragtay xidhiirka caalamka la hagaajin, arrimaha gudahana waxooga waxaad malaysaa maaragtay inaan wax laga qaban karin, waayo haddii uu bannaanka kaaga socdo maaragtay farageli fara badan, waxaa fiican gudahaagana markaasaad habayn kartaa. Xidhiirka caalamigana runtii aad iyo aad hadda u fiican yahay, waana ku guulaysatay dowladdu. Madaxweynuhuna hadda shirka uu ka qayb galay Soomaaliya dhaqaalaha looga ururinaya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dowladda maaragtay Jabaan oo runtii tiri Soomaaliya waxaan u caawinayaa toos, hay-adna uma soo marinayo, meelna uma soo marinayo, waayo waxa hay-adaha lagugu soo dhiibaa waa wax adiga kugu magacaaban, laakiin waxay noqonaysaa wixii in haddana maaragtay aynay ku soo gaadhin oo runtii dad dhexe ay ka faa'iidaystaan. Dowladda Jabaan hadda baabuur bay ku caawisay biliiska oo ay toos ugu wareejisay. Safiirka Jabaan u fadhiya Muqdisho wuxuu toos ugu wareejiyey taliyaha biliiska.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka reer Muqdisho, maantana la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal, ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan go-aanka ay dowladda Jabaan ku martigelisay shirka looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday arrimaha jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka.
Dowladda maanta jirta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay madaxweynaha ee ku timi intikhaabka, yani intikhaab waa kelmad Carabiya, Ku timid doorashada. Waxaan malaynayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku firfircoon tahay. Dowladihii dowladdan ka horreeyey waxay aad iyo aad iyo aad isugu taxalluujin jireen gudaha. Marka dowladda tani markiiba waxa ay abbaartay in bal ay dibadda soo qurxiso. Dowladdu waxay u samaysay maamul Baydhaba, waxay u samaysay Beledweyne, waxay u samaysay Marka, waxay u samaysay Gedo ku meel gaadha. Meesha ay ku socoto iyadaa inoo sheegi doontaa. Inaynu kala hortagno qaylo oo dhano federal systemkii bay diidan yihiin. Dee federal systemku armaanu maanta inoo danahayn ee maanta danta qura ee aynu u baahannahay ay tahay sidee baynu isugu soo noqonnaa, dabadeedna markaynu isku soo noqonno maxaynu qaadanaa oo systema oo inoo dana.
Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kaga qaybgalayay shirar ka kala dhacay wadanka Kenya, Itoobiya, Turkiga, Ingiriiska iyo dalka Jabaan, iyadoona dhammaanba hadafka dowladuna uu yahay wanaajinta xiriirka Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa dowlad shaqeyso in ka badan 22 sano kadib. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa Royal TV stuudiyahiisa magaalada tan London. Dad kor u dhaafaya 1000 qof oo maalinimadii shalay ahay banaanbaxya ka sameynaya fagaaraha caanka ah ee Taksim Square ee dalkaasi Turkiga ayaa lasoo sheegayaa in xabsiga loo taxaabay. Kumanaan banaanbaxayaal caraysan ah ayaa weli waxa ay kusoo qulqulayaan fagaaraha Taksim Square, waxaana banaanbaxayaashani aada ugu caraysnaayeen dhulka ay sheegtay in dowladda Turkiga ay doonayso inay dhismooyinka hergeliso. Waxaana habeennimadii xalay ahayd fagaaraha caanka ah ee Taksim Square meel ay hoy u noqotay banaanbaxayaasha labada maalmood ee halkaasi taagnaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalinimadii shalay halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkani sameynaya banaanbaxayaasha ay yihiin kuwa la bambuuninaya, islamarkaasna mucaaradku ay yihiin kuwa gadaal ka riixaya. Booliska dalkaasi Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in dadkani banaanbaxa sameynaya waayadani ay si xun ula dhaqmayeen, inkastoo la sheegay in fagaaraha caanka ee Taksim Square ay booliska dib uga baxeen. Warkii oo aad ka daawanayseen Royal TV stuudiyihiisa magaalada London, daawadayaal, xilligaani intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Warkan waxaan idila socodsanaya anigoo ah Shaafici Shii Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doono warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warkii gala qaybgasha waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.